Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa xabiibina Maxamed calayhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Soo dhawaada dhammaantiin inta hadday daawanaysa. Aad baan ku salaamaya saaxiib Qoor Jaamac Hirad, maasha Allah, iyo dhammaantiinba Xaawadani, Wiil Banaadir wey, master Wiil Banaadir, adigana soo dhowo saaxiib, halgamaa weyn oo wadani ah oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimada jecel oo ay dhab ka tahay oo aan ahayn wadaniyiinta February ma aha ninka la idhaahdo, Allahu mustacaan. Wiil Banaadir waa nin kala garanaya qarannimada iyo qabyaaladda uu ta innagana ragaadisay ah, waayo ummadda Soomaaliyeed qarankii qabyaaladii baa iskaga khaldan. Qabiilku waa wax aan la baabin karin, waa run, waa isku garta inaad Allah ya ciisag, Allah ya ciisag, laakiinse qabyaaladdaa la diidaya. Markay qaar qabyaalad la soo baxaan oo qabyaalad dee kuwii kalena way la soo baxayaan. Way weriyo taliso, adigana aad baan kuu salaamaya, Allah ya ciisag, Allah ya baarik. Kolley haatan fariintaan usoo galay uun baan way iska yaro kooban tahay, maasha Allah. Shirkii ka Burco la rabay in lagu qabto haatan waa ansax. Haatan shirkaas wuu dhacaya, siyaasadna wuu ka madax bannaanyay, shaqana siyaasad kuma laha. Dadka deegaankaas ee walaalaha ah ee reer Somaliland ee Allahu mustacaan reer Burco ee Garxabaryonis iyo Habar Jeclaba leh, gobolka Togdheer reero badan baa degan, maaha labadaasoo reeroo qura, laakiinse labadan reer waxbaa yara xoogaa xurguf yar baa malaa dee siyaasiyiintu ilaan siyaasiyiintaa dadka waale oo madaxa isu geliyo, dad iska halkaas iska fadhiya, intii yarayda waa laga dhex saaraya. Ku biyo caba, si wanaagsan baanu u dhacaya. Shirkanna shir muddo horeba lasoo qorsheeyey buu ahaa. Waa kii ka hadlay suldaanka guud, Suldaan Ina Xirsiqani. Waxaan leenahay gobonimo. Boqor Burmadowna isagana dee salaadiintuu ka mid yahay, waa wax fiican. Taas waxa weeyaan waataan ugu bishaaraynayo maca dhalinyarada social mediaha iyo meelahan wax ka wadwada arrimaha siyaasadda. Siyaasaddu waxay u baahan tahay cilmi taatiko, cadaawad ma aha. Dunida waa laga tegay siyaasaddii cadaawadda ahayd ee ku jiqsi ku xumee waxyaabaha dunida maanta waa laga gudbay, waa old fashion. Siyaasaddu waa isfahan, waxa weeyaan wax wada lahaansho, waa saaxiibtinimo. Ma aha tan kuwan kooxdan maanta inoola timi, xitaa kooxdan Muqdisho fadhidee aan cid ummadda raali gelin. Halka adeerta halkan waxaan soo sheergaraynayay halgamaagii weynaa. Haddii aan qof dembi ka galay, horta ninkaasaan dembi ka galay inta aan hubo oo u bareeray, Ilaahay iga dhaafo, isagana wada xidhan waa deesna way cafinaya. Waa ninka la idhaahdo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, waa mujaahid weyn. Waayo dembi baan ka galay dee nimankanaan berigaa iyagay geliyey, kuwaasaan moodayey inaan dee daacad moodayey. Marka halkaasaan maanta kusoo sheergaray. Ilaa haatan mar kasta madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa iyo Khayre Addisabo isaga daba noqdaan iyo Etoobiya. Waa nimanka xitaa garan waayey gefkana bashar baad u tahay, haddaad ka garowdo khalad gob bay caadadeeda tahay. War ninka aad godobta jariimadda intaa le ku samayseen, xitaa madaxa ka dhunkada oo salaama oo waxa ku taadaan, xitaa ONLF sidii liiska argixisiday ugu jiraan ayay iyagu dee iyaga waa nimankan dee waa siyaasadda qallabsanay malaabila hore meel kale kala yimaadeen. Gaalkacyo walaal waxaa ka dhacaya iyagaa ka dambeeya. Hale reer Galmudugow, berber istaaga. Ninka la yidhaahdo Xaaf waa laga gardaranya. Reer Galmudugow, barbar istaaga Xaaf oo idinkuna iska daaya. Yaan maja Puntland way kasoo adkaatay nimankan, Somalilandna way ka adkaatay. Hata haatan waxay isku jiraan Jubbaland oo Axmed Madowna uu ka adkaanaya. Idinkuna ka adkaada oo iyagaa xitaa dadka laayay. War telefoon bay soo galeen. Hallo.
Waayo Cabdisalaan.
Wey wey saaxib.
Maanta si xun baad gashay telefoonka qaban weyday.
Waar walaalkan waan ka tegey, waar waan ka tegey.
Gidigii maanta garaacayna gidigii maanta.
Waa ninkii maysasheen horta?
Waa ninka kuma jira meesha.
Yaa ha.
Okay, bal haddaba war bal aan kugu soo celinaya nambarkii kale. Waaye, war waayahay, nambarka kale aan kaasoo garaacaya insha Allah. Hay, waxa weeyaan waa junudahayga ilaa Hargeysa way istaxan yihiin, maasha Allah. Waxaan ii sheegayaa horta dhalinyarada shirkaasuu qabsoomayaa, shirkaasu si fiican buu u dhacayaa, xukuumad iyo shacab iyo dadkao dhan si wanaagsan buu ugu dhacayaa. Reer Gaalkacyana waxaan idiin sheegayaa dadkii la laayay ee reer kasoo jeeday Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, ciidanka dowladda laayay ee 21aad, iyagiyo waxay ka amar qaataan Villa Soomaaliya. Taasna halkaa ka ogaada. Qodob kale aan hambalyadana waxa weeyaan, maasha Allah, waxaan u hambalyanayaa guud ahaan dhalinyarada waxbaranaya, wasaaradaha waxbarashada, Allahu mustacaan, wasiirka waxbarashada iyo xukuumadda Somaliland. Waxaan ugu hambalyanayaa sida quruxda badan ee nabadgelyada ah ee ay ugu qabsoomay ilaa meesha la yidhaahdo meel kastaba. Dadku walaal way iska wareersayin, war macaal waxbarashadaha siyaasadeynina xitaa Wudhwudh Buuhoodle agtiisa waa kuwa dhalinyaradu grade 8-ka iyo form 4-ga iyo wuxuba from Sanaag to Sool, meesha la yidhaahdo dee Somaliland oo dhan si qurux badan. Iyagu waa kuwii ku fashilmay walaalayaal, kuwan failurka waa kuwii ku fashilmay Muqdisho oo qura, xitaa qishkiiyo imtixaankii ku fail garoobay. Horaa loo soconaya, wixii negative energy looma baahna, positive energy ayaan awooddeena ku bixinaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Arrin baa jirta aan halkan shir uga dagali doona insha Allah. Waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.